Waxaa taagan xiisad u dhexeysa shirkadda diyaaradaha soo saarta ee Mareykanka laga leeyahay la yidhaahdo Boeing iyo sidoo kale shirkadda duulimaadyada ee dalka Ethiopia ee Ethiopian Airlines. Xiisadda waxa ay salka ku haysaa wixii ka dambeeyey amaba sababtii ay u burburtay diyaaraddii Ethiopian Airlines ee shirkadaasi laga soo iibiyey, islamarkaana meel Addis Ababa u dhow ku burburtay bishii lasoo dhaafay ee March 10-keedii. Shilkaasi diyaaradeed waxaa ku dhintay dad dhan 157 qof oo isugu jira shaqaalihii diyaaradda iyo sidoo kale dadkii rakaabka ahaa ee saarnaa diyaaradda. Xiisadan xilligan taagan, islamarkaana aad maanta oo Khamiis ah loo hadal hayo, ayaa waxa ay tahay in labada dhinacba ay warbaahinta u adeegsanayaan in midba uu midka kale ku eedeeyo sababta shilkii diyaaradeed ee dhacay. Waxaana sidoo kale jirta in shirkadda la yidhaahda Boeing ay warbaahinta iyo sidoo kale hay-adaha dhexdhexaadiya duulimaadyadaba horgeysay warbixin ay ku eedeyneyso shirkadda Ethiopian Airlines in aysan si dhammaystiran u iibsan qalabkii loo baahnaa dhanka duulimaadyada. Sidoo kale shirkadda Ethiopian Airlines ayaa ka biyo diiday shir Mareykanka ka dhacaya bishan Abriil, kaasi oo shirkadaha duulimaadyada ay isugu yeertay shirkadda diyaaradda Max 737 soo saartay ee Boeing la yidhaahdo. Maanta gelinka dambe ilaa iyo berri ayaana lagu wadaa in warbixin laga soo saaro sida diyaaradda ay u burburtay iyo waxyaabaha sababay, cidda qaadanaysa eedda. Halkan waa Somali Channel, wararka dhanka arrimaha bulshada ah ayaan diiradda saarnay ee taariikhda ee subscribe saar saaxiib haddii aadan horay uga mid nahayn saaxiibadeena.